بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta kala duwan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxda kale ee halkan fadhida ee faraha badan ee aanan soo koobi karin, culimaadudiinka dalka ee isaga yimid gobollada dalka oo dhan, ardayda qalbigoodu Qur-aanka ku jiro, da ahaan u yar laakiinse xaggan qalbiga u weyne Qur-aanka ku jiro, iyo akhyaarta kale, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaan wada dareemayno, waa laba xafladood. Kolley waktiguna uu iska kooban yahay. Xafladdii Qur-aanka ayaa la horreysiiyey innagoo sharfayna dhalinyarteena. Waxaan jecelahay in yaroo warbixin oo kooban inaan tartankan idinka siiyo. Tartankan waxa uu socday 8 sano, hal sanana wuu inaga baaqday oo sanadkii hore 2020-kii, sababihii corona virus oo runtii ay duruufaha caalamka oo dhan wax ka bedelay. 8-da sane kaleba waa la qabtay, waa Ilaahay mahadii. 8-da sanana ardayda marka natiijada soo baxdo halkanaa lagu sharfayey. Madaxweynaha imaka 4 sanuu hayey, sanadkii afraad buu ku jiraa, 3 sannadood ardayda wuu u qabtay. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana 5 sano oo wakhtigiisii ka mid a ayuu u qabtay. Waa wakhtigay dhalatay fikraddani. Fikradda tartankani ku dhashay waxay ahayd, tartan hore ayaa jiray oo runtii dalka ka socday, waa tartanka ugu caansan runtii dalka ayuu ahaa, 21 sanuu socday. Shirkadda Dahabshiil ayaa fangaraysa. Dabeedna barnaamij baa guddidayadii qabanqaabada iyo guddidii garsoorku barnaamij bay soo saareen. Ardayga kaalmaha hore gala, mathalan kow ama laba ama saddex noqdaa, mar hadduu tartankaa mar ku guulaysto inaanu mar dambe kusoo noqon, leanna uu guulaysto, derajadii wuu gaadhay. Arday waloo soo maraa saasuu ku dhaafaa. Arday badan baa markaa isgaadhay oo tartan kale oo ay galaan oo ka sarreeya kaa waayey. Dabadeedna fikraddan waxaa timid, ardaydaa mar hore tartankaa ku guulaystay ama tartamadii gobollada ku guulaystay ee ama kii caasimadda ka dhacayay, haddii loo furo tartankaa ka sarreeya, talow malaa way ku wanaagsanaan lahayd. Fikraddu sidaasay ku timid. Waxaa ka yimaada gobollada tiro siman, lixda gobolee waaweyn bay ka yimaadaan. Ardayda qof walba halkaasaa lagu siiyaa jaa-isad aada u qiimo badan oo uu ku farxo, laakiin jaa-isaddu way kala horeysaa. Afartay arday oo u sarreeya ayaa si gaara loo sii barnaamijkooda loo weyneeya. Ardayga ugu sarreeya waxaa la siiyaa gaadhi, waa gaadhiga halkaa taagan imanka sanadkan, sanad walbana halkaasaa lasoo joojin jiray. Ardayga ku xiga ee labaad waxaa la siiyaa cumro, kharash cumro ayaa la siiyaa $2,000, iyo waxaa loo raaciyaa waxyaabo zaa'ida sida kutub iyo wixii kale loo raacin karo. Ardayga saddexaadna cumraa la siiya, laakiin waxaa alaabta kale loo raacinaya ayaa ka dhiman maadaama uu tiri noqday. Ardayga afraad isaga waxaa la siiyaa $1,000 iyo waxa kale loo raacinayo. Tartankan guddiyada qaada waa guddiyo gobolka oo dhan ka kooban. Iminka waxaa fadhiya guddidii gobollada ka socotay ee ardayda imtixaantay. Tartankani wuu hirgalay, wuu socday, ardadeennuna dhiirasho badan bay ka heleen. Waxaynu u baahanay insha Allahu tacaala mustaqbalka inaynu hore u sii wadno oo aynu sii hormarino. Dhallinyarta waxa sharaf u ah maanta xafladdaa la qabtay ee madaxweynihii dalku fadhiyo, ee madaxdii dalku fadhido, ee culimaa udiinki fadhiyaan, waxaa loo qabanayaa iyagaa lagu dhiirigelinaya. Innaguna dhiirigelinta kasakow, ubadkaa yaryar Qur-aanku ku jiro, masaa'ibtan caalamka ka dhacaysa ayaa waxaynu leenahay wanaaggaa aynu samaynay ee Qur-aankaa, Ilaahayow xanuunadan Ilaahu nagaga buufi, oo Ilaahay baynu ugu tawasulaynaa, oo waxaynu leenahay dalka Ilaahu noogu wanaaji, oo nabadiisa Ilaahayow noo daa'imi, oo Ilaahow barwaaqada samada iyo ta dhulkaba noo soo saar baynu leenahay. Innaguna faa'iidaynu ka helaynaa sidaa weeye. Afarta arday ugu horeeya imanka ayaa la siin doonaa shahaadadaha iyo lacagta loogu talagalay iyo jawaaistii loogu talagalay.
Ardayda inta kale saakaan usoo dhammaynay si aynu wakhtiga usoo ururino. Marka insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsanahay in sanadkan 2021 ama 1442-kii in Ilaahay inagu simay oo madaxtooyadii dalka aynu isugu nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.